Soomaaliya in ka badan 15 sano waxaa ka furan dagaal argagixisadu ay doonayso inay dalkan ku qabsato kuna baabi'iso dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda federaalka madaxdeeda oo shantii sanaba mar isbeddeshana waxay cid kasta oo timaadda xukunka la timaaddaa saraakiil cusub iyo qorshe aan horay socod lahayn, kaasoo fashil dhinaca amniga horseeda. Tabinteennan waxaynu ku eegaynaa shan arrimood oo mudan isdultaag. 1, argixisada oo maanta dabaaldegaysa. 5 sano ka hor kooxahan argixisa waxay abaabuleen weerarkii ugu dhimashada badnaa oo Sooba ah. In ka badan 600 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa dhimatay. Khasaaraha dhaawaca iyo burburka hantiyadeedna ma ahan wax warin ama warbixin lagu sheegi karo. Mar kale argixisadu waxay u dabaaldegeen weerarkoodii bahalnimo, waxayna Sabtidii geysteen mid la mid ah, kaasoo isna galaaftay nolosha in ka badan 200 oo qof, iyadoo ay jiraan macluumaad caddaynaya in tiradu kordhi karto mar kasta, maadaama dad badan aan nolol iyo geeri lagu hayn, dhaawacyo culusna ay jiraan. 2, dowladda oo dagaal ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey goobta Soobe 2 wuxuu sheegay in argixisadu ay dowladdu dagaal kula jirto. Waa dhab in dowladda federaalku ay muddo dheer ku jirto dagaal cad oo kooxahan lagula dagaalamayo, balse sida loo kala wajahayo dagaalka ayaa lagu kala arti duwanaaday. Argixisadu waxay doonaysaa inay gumayso oo ay layso shacabka oo aan kala saarin lahayn, laakiin xukuumad kasta oo xukun ka timaadda waxay samaysaa xeerin siyaasadeed iyo mid deegaan. 3, dagaal siyaasaddu ku milan tahay. Inkastoo hogaamiyaasha madasha wadatashigu hadda ay leeyihiin wadahadallo gaara oo ku wajahan amniga qaranka iyo dabargoynta xagjirka, haddana sida loo wajahayo waa lagu kala aragti duwan yahay. Dhinac kasta waxa uu leeyahay aragti iyo inuu ka dhexeego dana siyaasadeed, taas oo aanu horumar u ahayn dagaalka lagula jiro kooxahan. Hadda shacbiga Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan madaxda Soomaalida ee shiishan la imaanshaha istaraatiijiyad ka duwan waddadii la soo hayay 10kii sane eena dhaafay, taasoo sida muuqata aan guul lagu keeni karin loogana guulaysan karin argagixisada. Dad badan oo falanqeeya arrimaha amniga ayaa leh Soomaaliya waxay u baahan tahay ku dhac hoggaaminta ka timaadda iyo ku dhiiranaansho xooggan oo ku wajahan la dagaalanka kooxahan. 4, saaxiibtinimada iyo shaqada amniga oo kala saarid u baahan. 2017kii maanta oo kale Oktoobar, haddii xilalka looga qaaday dayac amni awgeed labadii taliye ee nabad sugidda iyo taliyihii booliiska, hadda waxaa hor yaalla Madaxweyne Xasan inuu dib u qiimeeyo qorshihiisa amniga iyo cidda wakiilka uga noqonaysa. Hubantida la haya ilaa hadda waa in saraakiisha laamaha amnigu aysan isku niyad samayn, nooc kastoo ay yihiin ay kala shakisan yihiin. Tan iyo weerarkii Hotel Xayaat ee Muqdisho markii uu dhacay, waxaa taagan su'aalo badan oo jawaab u baahan. Sooba 2 haddii looga gudbo sida weerarkii Hotel Xayaat, waxay ka dhigan tahay in saaxiibtinimadu ay shaqaynayso oo la xisaabtanka dowladnimadu uu hoos aaday. Baarlamaanka oo furmi doona 2 toddobaad kadib iyana waxaa sugaya inay waajibkooda gutaan marka ay joogto korjoogtaynta hay'adaha amniga, maadaama Soomaaliya mawduuca amnigu uu yahay kan koowaad, labaad iyo saddexaadba. 5, ganacsato lahaanshiya muujisa. 25 sano in ka badan oo uu maqan yahay nidaamkii dowladnimada rasmiga ah ee dalkan, saamayn xooggan waxaa yeeshay ganacsatada oo badi gacanta ku haya adeegyadii muhiimka ahayd ee ahayd in dowladdu yeelato ama maamusho, gaar ahaanna kuwa xasaasiga marka laga hadlayo dal uu dagaal ku jiro ama haddanaha qaranka saamaynaya. Hadda si baaxad durugsan leh ayaa loo arkay muhiimadda ay leedahay in isbitaalladu noqdaan kuwa dowladdu maamusho. Sidaasoo kale adeegyada xasaasiga oo ay ku jiraan isgaarsiinta, bangiyada iyo kuwa xiriirada sahla ayaa iyana mudnaan leh in dowladdu ay gacanta ku hayso ama ugu yaraan ay xogta dhex maraysa la socoto. Soomaaliya haddii aan la helin sharciyo adag oo xakameeya ama ciqaabo kuwa nabadda diidan, kuwa la adeegta, laamaha amniga oo lagu qaado sharciga iyo isla xisaabtankooda oo la kordhiyo, waxay u soo jiidi kartaa in ugu yaraan la xidho irdaha cadowgu ay ka soo galaan magaaladan Muqdisho oo jidadkeedu oodan yihiin, haddana qaraxyadu aysan joogsan. Balse haddii maanta musiibada looga gudbo maalmo taasi, boror diiq iyo hadallahan jabaada oo aan meelna gaarin, waxay ka dhignaanaysaa inaan berri joogno maalmo kale oo murug leh. Ilaahay naguma keenee.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.